Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan, sheekooyinkan ciyaaraha aan kusoo qaadan doono waxay ugu badnaan doonaan hadalhaynta suuqa kala iibsiga iyo kooxaha waqtiga kan xaadirka doonaya dhaqaalaha ugu faraha badan inay suuqa markaa geliyaan. Balse aynu ku horeyna, kooxda kubadda cagta Chelsea ka dhisan horyaalka Premier League ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka leedahay inay soo afjaraan dalabka ku aadan xidiga Raphinha oo ah laacib ka soo jeeda dalkaasi Brazil. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkani waxa uu kusii dhawaanayay kooxda kubadda cagta Gunners ee ka dhisan isla horyaalka Premier League. Haddaba waxaa la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa rajo aad u wanaagsanba ka leh isku dayga ku aadan xidigaasi Raphinha, inkastoo hadda la leeyahay wax walba waa ay dhici karaan saacadaha fooda inagu soo haya. Laakiin laacibkani reer Brazil ayaa waxaa aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada qaaraddaas Yurub. 25 jirkani ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa aad loo saadaalinaya u dhaqaaqista Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse milyaneerka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ballanqaad xoogan sameeyey in kooxdiisa uu kusoo biirin doono xidig walbo isleeyahay wuxuu anfici doonaa awoodda kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaas darteeda ayaana markaa loo arkaa xidigaha mudnaanta la siin doono laacibkan reer Brazil ee Raphinha, xilli ay kooxda kubadda cagta Chelsea sidoo kalena ay rajeynayso inay markaa xoojiyaan dalabka ku aadan xidiga Cusmani Dembele ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Arsenal ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga Martinez. Halyegani ayaana la sheegayaa in dhawaanahanba ay kooxda kubadda cagta Ajax uu ka tirsan yahayba ay ku dhawaaqday inay iska iibin doonaan haddii ay ku helaan qiimaha rasmiga laacibkaasi la doonayo inuu kaga ambabaxo kooxda. Waa difaac muhiim ah waqtiga kan xaadirka. Kooxda Ajax ayaana markaa sheegtay inay u gacan gelin doonto labadii kooxood ugu dambeysay ee kasoo jeeda Premier League oo aad markaa u xiiseynaya dalabka ciyaaryahankaasi Lisandro Martinez. Ciyaaryahankani ayaana markaa la sheegayaa in si weyn uu usoo jiidanayo labadani kooxood ee aad kugu xifaaltamaya Premier League, Manchester United iyo Arsenal, inkastoo aysan cadeen kooxda ugu dambeyn soo bandhigi karta qiimaha ay ku doonayso kooxda Ajax. Laakiin maamulaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana aad ula dhacsan qaab ciyaareedka xidigaasi u dhashay dalkaasi Argentine Lisandro Martinez, oo labadii maalmood ugu dambeysay la hadalhayay in ciyaaraanku ay suurtagal noqon karto inuu u dhaqaaqo garoonka Imaaraadka kooxda kubadda cagta Arsenal. Mar walba Manchester United waxay aaminsan tahay inay ka dulqaadi doonaan dalabka Arsenal ku doonaysa xidigaasi Lisandro Martinez. Ruben Neves oo ka mid ah ciyaartoyda ugu hadalhaynta badan ee dhinaca suuqa ayaa dhankiisa sheegaya inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxdiisa xilli ay si weyn u xiiseynayaan kooxaha ka dhisan Premier League. Laacibkani ayaana waxaa aad u xiiseynaya sida Newcastle United, Manchester United, Everton iyo Arsenal. Kooxahaasi dhammaantood waxay cadeynayaan inay aad ula dhaceen qaab ciyaareedka xidigaasi qadka dhexe xulka qaranka dalkaasi Portugiiska ee Ruben Neves. Laakiin waxaa la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyay ay kusii dhawaanayeen sida Newcastle, Manchester United iyo Arsenal oo aad ugu riyaaqay qaab ciyaareedka xidigaasi. Laacibkan ayaa lagu qiimeynayaa adduun lacageed gaaraya 75 milyan oo lacagta banka ah oo dollar ahaan u dhiganta 91 milyan. Sidaasi darteeda ninkan u dhasha dalkaasi Portugiiska iyo aad ugu qanacsan inuu kusii sugnaado kooxdiisa, xilli markaa la sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta Wolves ay diyaar u yihiin in dhaqaale aad u fara badanba ay ka sameeyaan haddii ay markaa ay ka helayaan kooxaha lala xiriirinaya sida Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale laacibkani waxa ayna aad u xiiseynaya kooxo ka baxsan horyaalka Premier League sida Real Madrid iyo Paris Saint-Germain oo ayna la aaminsan yahay inay diyaar u yihiin la wareegida laacibkaasi Ruben Neves. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Jr ayaa asna markaa la sheegaya inuu diyaar u yahay ku laabashada staadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona ay ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2017-kii. Ciyaaryahankani ayaa ka dhex muuqanaya kooxda ka dhisan magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska PSG, waxaana maalmihii ugu dambeeyaba aad markaa loo hadlayay sheekada ku aadan Neymar in kooxda markaa laga iibin doono. Nasser Al-Khelaifi ayaa horey u cadeeyay in kooxda ay ka fasaxi doonaan wiilka reer Brazil, maadaama sidoo kale aabihiisana dhawaan uu sheegay in wiilkiisa uu ka dhaqaaqi doono kooxda Paris Saint-Germain, kaliyana ay markaa uu diyaarinayo qorshihii wiilkiisa uu kaga ambabixi lahaa magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Laakiin ka hor waxay doonayaan in wiilkiisa la siiyo mushaar gaaraya 2 milyan uu marka uu kooxdu ku leeyahay, sida hadalayntuba ay tahay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyay ayaa laacibkan Neymar Jr waxaa darbiyo kala duwan kasoo gudbinaya kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska Premier League sida Newcastle United, Manchester United ayaa kamid ah kooxaha sida gaarka u baadigoobaya. Chelsea ayaa sidoo kale ayna markaa xiiseynaysa dalabka ciyaaryahankaasi. Xitaa Manchester City ayaa la fahansan yahay in si gaara ay u indhindheynayso hadalhaynta ku aadan wiilka reer Brazil ee Neymar Jr. Ciyaaryahankani ayaana markaa la sheegaya waqtiga kan xaadirka inay suurtagal u noqon doonto in waayihiisa ciyaareed uu dib ugu laaban doono staadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Xidigan ayaa muddada uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxa uu kula guuleystay afar horyaal ee horyaalka dalkaasi Faransiiska, saddex koob oo French Cup ah iyo sidoo kale laba koob uu kula guuleystay Faransa League Cup. Sidoo kale wuxuu saddex jeer la qaaday Faransa Super Cup. Xidigani ayaana markaa noqday ninka ugu dhaawacyada badan tan iyo markii uu soo dhaqaaqay stadia kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sanadii 2017. In ka badan 100 kulan ayuu ka maqnaa oo dhaawacyo dartiisa uu kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Heshiiskiisa Neymar oo hadda uu kula joogo kooxda Paris Saint-Germain ayaa sii socon kara tan iyo sanadka 2025, laakiin mar walba warbixinada dalkaasi Faransiiska waxay cadeynayaanba in ciyaaraanka reer Brazil ba la iibin doono xagaagan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel fursad aad u wanaagsan ayuu arkaa haddii uu isku helayo labada ciyaaryahan ee kala ah Matthijs de Ligt iyo Koulibaly. Labadani difaac ayaa u kala ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Napoli oo aad marka kaga dhex muuqanaya horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Waxaana hadda la sheegaya tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel inuu hordhigay guddiga fulinta ee kooxda kubadda cagta Chelsea si arrintaasi loo dardargeliyo. Labadan xidig ayaa waxay noqon doonaan kuwa kaabi doona difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Hadda waxaa soo baxaya hadalhayn cajiib ah kadib markii Thomas Tuchel uu u sheegay jirada Sky Sport Italian, waxaana uu yiri: "Anigu muhiimadeedu waxay tahay in la soo dedejiyo labadani difaac ee Koulibaly iyo sidoo kale Matthijs de Ligt, maxaa yeelay waa laba nin aan isleeyahay awoodooda ayay ku biirin karaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea." Inkastoo hantiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea-na uu markaa cadeynayo in dhaqaale aad u fara badan kooxda uu gelin doono si ay markaa Chelsea u noqoto sanadaha soo socda mid markaa natiijooyin xoogan baa kasoo gaari karto dhammaan tartamada ay ka qayb qaadanayso. Tuchelna rajadiisa ayaaba ah in ay kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkani cusub ah ay markaa u dagaalami karto ku guuleysiga horyaalka Premier League iyo sidoo kale tartanka Champions League. Waana rajada ugu weyn Chelsea oo ay leedahay in garoonkeeda marka ay kusoo biiriso Koulibaly iyo sidoo kale De Ligt. Laacibka reer Brazil ee Richarlison ayaa guud ahaanba gudbay tijaabadiisa caafimaad ee kooxda Spurs marka ugu dhaqaaqayo, balse arrimaha gaar ahaaneed ayaa ka soo baxaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Everton uu ka tirsan laacibkaasi. Laacibkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton ayaana markaa la sheegaya inuu noqon doono xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurska. 25 jirkani ayaa muddo aad u fara badanba wuxuu aad u taamayayba in uu ku biiro garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyntii ciilaankani ayaana markaa aqbalay inuu kusii sugnaado horyaalka Premier League, inkastoo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Spurska uu aad u rajeynayo in laacibkani uu noqon doono mid weerarkiisa ay ku xoojin doonaan xilli ciyaareedka cusub 2022-2023. Haddaba kooxdani Tottenham Hotspur ayaana markaa la sheegayaaba in ciyaaraankaasi guud ahaan milkiyadiisa ay kula wareegi karto adduun dhan 50 milyan oo lacagta baanka. Laacibkani ayaana markaa la sheegaya in xiriir aad u wanaagsan ba uu la sameeyay tababaraha kooxda Spurska Antonio Conte. Taasi ayaana markaa loo malayn karaa in fursad xooggan bay u tahay laacibka in mar kale dagaal adag uu ku soo qaadi karo isla kooxdiisa Everton iyo kooxaha kale ku xifaartamaya horyaalkaasi, maadaama Spurska marka ay rajeynayso wax walbaba inay soo gabagaboon karaan saacadaha soo socda. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Raheem Sterling ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamayaa in rajo wanaagsan uu ka leeyahay ku biirista gegada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Toddobaadkii ugu dambeysay ayay ahayd markii indhindheyaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ay sheegeen in go'aan rasmi ah laga gaari doono mustaqbalka laacibkan oo dhashay waddankaasi Ingiriiska Raheem Sterling, oo ugu dambeyntii sheegay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista garoonka Etihad Stadium. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola ayaa fahansan in Raheem marka uu diyaar u yahay inuu marka u baxsado u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Chelsea. Mar walba kooxda City waa ay ogolaan kartaaba in ciyaaraankaasi ay marka u gacan geliyaan kooxda kubadda cagta Chelsea, ayadoo dhaqaale xooggan marka ay ka doonayaan, inkastoo 50 milyan ah hadda Chelsea la fahansan yahay inay diyaar la tahay inay ku bixiyaan laacibkaasi. Laakiin hore ayuu u cadeeyay Raheem Sterling inuu aad u xiiseynayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka kooxda Newcastle United oo ayna dhaqaale aad u fara badan doonaysa inay suuqa la soo gasho ay horey u sheegtay inay markaa ku jirto dooqa ku aadan xidigaasi Raheem Sterling, inkastoo ay guuldaro Newcastle ay kala kulantay dalabkii ku aadanaa Gabriel Jesus oo u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga AC Milan ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay inay ka fiirsan doonaan mustaqbalka ku aadan xidiga Marco Asensio oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Halyeegan u dhasha dalkaas Isbaanishka ee Asensio ayaa horey ugu dhawaaqay inuu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista garoonka kooxda kubadda cagta Milan ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Laakiin laacibkani ayaana markaa sheegay inuusan ku sii qanacsaneyn joogitaanka garoonka Santiago Bernabeu, maadaama uu gudagalayo 26 jirkani 12kiisii bilood ee mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay aad loola xiriirinaya sida Arsenal, AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Juventus.
Labada kooxood ee kale Juve, Arsenal ayaa waxa uu ka doorbidayaa kooxda kubadda cagta AC Milan, sida ay daabacaysa jirada AS. Xidigani Asensio ayaa rajo aad u wanaagsan waxa uu ka leeyahay inuu noqdo mid xirta maaliyadda ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee AC Milan, halka ay Arsenal markaa rajeynayso in ay natiijo xoogan ay kasoo gaari doonaan xidigaasi Marco Asensio, laakiin ka hor waxay xoogooda saari doonaan laacibka Rafinha ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ee Hugo Viana ayaana markaa sheegaya in go'aanka ugu dambeeya ay ka sugi doonaan in Cristiano Ronaldo uu dib ugu soo laabto kooxda Sporting Lisbon. Cristiano Ronaldo oo kamid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xilligani loo gacan inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa caruurnimada ee Sporting Lisbon. Sida laga soo xiganayo agaasimaha kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ee Hugo Viana ayaana markaa rajeynaya in weli ay ku rad joogaan qorshaha ay dib ugu soo celin lahaayeen Cristiano Ronaldo. Hadda waan la socnaa in Ronaldo weli hal sano kale uu sii haysto inuu kusii sugnaado Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Ninkani ayaana ugu wardambeysay 19 sano ka hor mustaqbalkiisa kooxda Sporting Lisbon, waxaana hadda la leeyahay Ronaldo waxaa aad u xiiseynaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, laakiin dooqa waxaan u deyn doonaa go'aanka ugu dambeyn uu ka qaadan doono noloshiisa kooxda Manchester United. Sidaasi waxaa yiri Hugo. Hugo ayaana markaa doonaya in kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ay markaa ka mid noqoto kooxaha nasiibka u yeelan kara in Ronaldo magaciisa mar kale ay ka dhex shanqarnaan hoolka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Sporting ka dhaqaaqay sanadii 12 Agost, waxaana xilligaasi uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba rajo wanaagsan ayay maamulka kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ay ka leeyihiin inay dhageystaan go'aanka ugu dambeeya mustaqbalkiisa kooxda Manchester United Cristiano Ronaldo, haddii uu aqbalayo kusoo laabashada kooxdiisa caruurnimada Sporting Lisbon iyo haddii markaa uu dhaqaaqayo kooxaha kale ee ka dhisan horyaalka MLS ee dalkaasi Mareykanka iyo sidoo kale kooxda PSG ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee Gabriel Jesus ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu horey u diiday dalabyo kale ka soo gaaray isla kooxo ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Ninkan reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaa hamigiisa u ahaa inuu usoo dhaqaaqo garoonka Imaaraadka ee kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin waxa uu helaya dalabyo kale ee ku aadan sida kooxaha kubadda cagta Newcastle, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Spurs. Ugu dambeyntii waxa uu doortay laacibkani uu dhaqaaqista iyo xiriirka aad ku wanaagsanaa uu la lahaa macalinkiisa hore ee Mikel Arteta. Saxafiga reer Talyaani Fabrizio Romano ayaa dhankiisa waxa uu tibaaxayaaba in Gabriel Jesus muhiimadiisu ahayd inuu u dhaqaaqo kaliya kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana uu sheegay in dhammaan albaabada uu ka xirtay dalabyada kale sida Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Newcastle ayaana ka mid ahayd kooxaha sidoo kale aad ku xiisanaya laacibkani. Balse Gabriel Jesus ayaa go'aan rasmi ah qaatay markii ugu dambeyntii uu sheegay inuu aqbalay hadalkii ugu dambeeyay maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal. Hadda waa wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners-ka, waxa uuna rajeynayaa inuu noqdo hogaamiyaasha ay ku faani doonaan taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Gunners-ka, inkastoo Mikel Arteta sidoo kalena weli kooxdiisa uu rajeynayo in suuqa saameyn xoogan ay ku yeelan doonaan. Ugu dambeyntiina difaaci hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Rio Ferdinand ayaa yiri: mar walba waxaan aaminsanahay dalabka ku aadan Frenkie de Jong inuu markaa qayb weyn uu ka qaadanayo Erik ten Hag. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waayihii ugu dambeeyay waxa uu aad markaa u doonayay inuu lasoo gabagabeeyo sheekada ku aadan xidigaasi Frenkie de Jong, laakiin qaar ka mid ah xidigaha hore usoo maray mustaqbalka Manchester United ayaa aragti kala duwan ka qaba dalabka ku aadan de Jong iyo inay markaa Manchester United ku fududaan karto. Rio Ferdinand oo ka mid ah xidigihii hore usoo maray mustaqbalka Manchester United ayaa yiri: waan aaminsanahay in laacibkaasi de Jong shaqo adag uu ka qaban doono qaybta qadka dhexe ee kooxda Manchester United, asagoo targetka Erik ten Hagna uu yahay in laacibkaasi uu buuxin doono booska xidigii hore ee kooxdaasi Paul Pogba, oo markaa la sheegay in ciyaaraankaasi uu natiijo xoogan uu ka gaari kara haddii uu kusii sugnaan lahaa stadia kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo uu kooxda markaa uu ka dhaqaaqay. Mar walba Erik ten Hag ayaa markaa jaanis xoogan siin kara de Jong inuu isku xiro wanaagsan uu noqon doono qaybta qadka dhexe, waxaana sidoo kale uu rajeynayaa in ay Manchester ay noqon doonto mid saameyn xoogan ku yeelan doonto horyaalka Premier League. Rio Ferdinand ayaa yiri: waan aaminsanahay in kooxda Manchester United sheekada hadalaynta suuqa ay markaa noqon doonto mid natiijooyin xooganba ay markaa kasoo gaari karto. The Guardian ayaa dhanka kale waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Barcelona wax walbaba ay isku fahmeen labada dhinac ee Manchester United iyo Barca, kaliya la doonayo in lasoo gabagabeeyo sheekooyinka inta ka harsan si ciyaaraankaasi de Jong uu u noqdo xidiga matalaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa wararka ciyaaraha waad ka daawanaysaan Rice TV. Inta aan wararkani wararka xiga ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.